Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo arrintan soo bandhigtay waa shabaq qabtay droonkii Xisbullah. Bal haddaad u fiiriso hal mar, waxay leeyihiin arrintan guulaan ka aragnaa, laakiin Xisbullah arrin kaloo sameeyey oo weliba tan aad iyo aad uga horumarsan. Arrintaas is dul taagi doonaa iyo Israa'iiliyiinta oo taagan shacabka koonfurta jooga ee Lubnaaniyiinta ah waa inay ka qaxaan dhinaca koonfurta o dhan, webiga waa inay ka gudbaan, iyo duqeyn badan oo ay Beyruud markii ugu horreysay muddooyinkan ay sameeyeen, iyo dhimashada askar kala duwan oo Israa'iiliyiin ah. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Maraykanka oo taagan Iiraan waxay jebisay xabajoojintii oo wayna soo weerartay. Arrintan waan isdul taagi doonaa. Maraykanka oo arrin culus haddii ay dhacdo la ansixiyana sameynaya, Iiraan ku sameynaya. Maxay tahay arrintaas? Isdul taagi doonaa. Aan se ku bilowna Cumaan iyo waxay ka tiri goodigii Trump oo u goodiyey inuu burburin doono. Dabcan Cumaan saaxiib ay la tahay Maraykanka, aad iyo aad weliba saaxiib u dhow, sida Khaliijka ay u yihiin oo dhan. Laakiin haddana waxay sidaasoo kale ay kaga duwan tahay Khaliijka, waxay saaxiib dhow la tahay Iiraaniyiinta. Marka waxay diiday, sida akhbaaraadka isu soo tara ay sheegayaan, duqeyn la rabay in laga geysto dhulkeeda, isticmaal la rabay in la isticmaalo dhulkeeda ayay tiri maya, ma soconayso. Taasoo markii dambe dabcan Kuwait oo Maraykan ka duulay. Diidmadaas keli miya? Maya. Ma shalay timid diidmadaas? Maya. Ayaamahan oo dhan Cumaan waxay taagneed macquul nooma ahan inaan arrintaas samayno, maxay labadiina dhexdiina waan ku dhimanay annaga iyo wixii lamidka ah. Bal arrintaa marka ay joogto, waxay kaloo samaysay in ay Iiraan la saxiixatay, sida akhbaarta ay warinayso, heshiisyo ganacsi iyo iskaashi saasoo kale ah. Maxaa yeelay ogow, Hurmusa ka dhexeeya, wax badan oo waxay wadaagaan aynan wadaagin Carabta kale. Siday ahaataba, almuhim, Cumaan waxay taagan tahay annaga still yani maradeenaan ku dhegannahay, meel oo naga socna ma lahan. Ayib, arrinta culus ee Maraykanka uu ku sameynayo Iiraan, bal aan isdul taagna ayadana. Waa wasiirka maaliyadda ee Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaan darsaynaa inaan Iiraan ku soo rogno saddex arrin: in Iiraan diyaaradaheeda meel ay ku degaan ay waayaan, shidaal meel ay ka qaataan inay waayaan, iyo tikidada laga iibsado in haba yaraatee aan ka kansalno, aynan tikid helin oo laga iibsado oo online-ka dhan aan ka kansalno.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Saddexdan arrin maxay macno sameynayaan? Wax weyn. Ogow, waddamada caalamka oo dhan marka lagu dhaho cunaqabateen, marka lagu dhaho, inta badan waxay u hoggaansamaan Maraykanka wuxuu u dhaho. Maxaa yeelay hadda tusaalahan shidaalka Iiraan cunaqabateynta saaran, lacagaa xayiran, kuma xayirna kulligooda Maraykanka, macnaha yani waddankiisi ma ahan, waa waddamadii o dhan oo isu kaashanaya. Macnaha Maraykanka waa gacantii ama afkii dhe, afkii waa afkii, gacmihii fulinayan waa dowladaha. Marka in ay weyso ama waayaan diyaaradaha Iiraan meelay shidaal ka qaataan waa halis. Macnaheeda waxay weyn doonaan landing spots, meelahay ku degi lahaayeen. Tusaale maalan diyaaradda Iiraan waxay ka soo tagtay maalan Iiraan ay ka soo tagtay, kadib Turkiya rabtaa inay marto, ama waxay rabtaa inay ku noqoto, ii sheegay, Azerbaijan ama Poland ayay rabtaa inay ku noqoto transit ama shidaal ay ka qaadato oo kale, ama dhinacan kale sidaas oo kale, macnaha South Korea oo kale, maadaama Maraykan isu ama Japan oo kale tusaale ahaan. Maxaa dhacaya haddii inay la ganacsato oo diyaaraddeeda meelaha shidaal ka soo qaataan? Normal, caadi weeyaan, soo maahan? Haddii Maraykanka arrintan ansixiyo, arrintaa way u dhammaatay. Bal waddamada Carabta xataa oo dariska ay yihiin ayaa laga yaabaa in laga xiro Ay dhahaan annaga nono Iiraanay nama soo gudbi kartid. Middaasi waa kow. Midda kale waxay tahay, laba mid weyaan kuwaase, in tikidada diyaaradaha Iiraan ay customerba waayaan. Maxaa yeelay websiteyada iyo qaabka electroniga iyo yani loo isticmaalo dhammaan Maraykanka iska leh inta ugu badan. Marka goobihii loo soo marayay in diyaaradaha Iiraan ay helaan macaamiil, haddii laga xidho oo ticket haba yaraatee laga iibsan waayo, systemka tikitadan laga xirto, macnaheedu waa maxay? Iiraan diyaaradaheeda madaxay dhulka la galayaan. Arrintaa marka Maraykanka wuu ku goodinayaa. Saacad ka hor ay soo dhacday. Hadday sameeyaan waa arrin culus zaa'id. Dhinaca kale, halmar dagaalkii iyo duqeyntii dha-an isdul taagno. Maraykanka ayaa sida Telegraph uu qoraa wuxuu leeyahay ama uu ku eedeynaya Iiraan, uu leeyahay they violated, maxaan ku dhahay, the ceasefire. Waxay violate gareeyeen xaba joojintii by targeting American air bases in Kuwait. Airbaseskeena ama saldhigyadan Kuwait ku yaalla inay soo target gareysteen, waxay ku xadgudbeen xaba joojintii. Faahfaahinta marka dhegeyso. Waxay Maraykanka ku andacoonaya inay leeyihiin Iiraan inayna soo weerarta ma aysan ahayn, maxaa yeele annaga waan isdifaacaynay. Hal mar hadalka aan kugu soo celiyo. Weerarka yaa bilaabay oo qaaday? Maraykanka. Halkuu ku qaaday? Gudaha Iiraan. Marka asaga uu isdifaacayay soo sheegay, asagaana bilaabay. Laakiin markay Iiraan soo macnaha jawaabtay oo meelihii uu ka soo tuuray ee gudaha Kuwait ah ay macnaha saldhigooda ay garaacday, wuxuu taagay waxay ku xadgudubtay xaba joojintii. Waxay leeyihiin marka falanqayaasha weliba arrintan ka hadlaya, oo adinka marka aad weerarayseen maxaad sameynayseen? Iiraan ayadaa hadda maanta dhihi karta waan isdifaacaynay, number one. Labo, adinka markaad xaafadeeda ama gurigeeda ama waddankeeda aad tegayseen, ma hadiyadaa soo qaybiseen? Soo ma aadan soo garaacin? Maxaad filayseen in return inay idinku jawaabto? Maxaad filayseen? Ma ubaxyo inay idin soo daadisaad filayseen, ama waxaad filayseen yani inay sidaa hadda dhacdo? Marka almuhim waa hadal la yaab leh sida qoran.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale, Iiraan waxay soo saartay video lagu arkaayo macnaha gantaalka ama gantaalada ay soo tuureysay ayaa waxay ku samaysay, waxay ku dhejisay calanka Maraykanka oo kaba yani Iiraaniyiin calankooda ku sawiran ay saareen, qofaa ku istaagaya macnaha saas oo kale warqadahaasi ku dhejisay. Kadibna soo tuuridda macnaha gantaalka weliba dhowr meel ay kaga dhejinaysaa. Waa video adiga la arkayo iyo xataa gantaalada say usoo tuurayan wixii lamidka. Dhinaca kale, shalay wixii dhacay ee Lubnaan ka dhacay ee droniskii Xisbullah ay sameeyeen, videogii lasoo saaray, waatay Israa'iil khiratay intaas askari inay ka dhimatay kada soo maahan. Waxaa ku jirta haweeney oo qoladii gaariga ku jirtay oo boodi weysay, sida akhbaarta ay u qoranta waa sidaas. Weliba akhbaarta uma qoran, cafan, dadka commentiga ka bixinaya waxay dheheen, oo waaba arkaya taasoo kale, yani way boodi weysay saasoo kale. Almuhim, gabadhaasi Netanyahu macnaha wuxuu ku tilmaamay in adiga jago sare ay haysay oo yani ay ku dhimatay ayuu ku tilmaamay. Dhinaca kale, arrinta ah droniska Xisbullah ee nafta u keenay, qaabka Israa'iil ay tiri waan ula tacaalaya ayay dabcan soo bandhigtay, sidaan hore idinku tusay, sidaa ayay samaysay. Okay, Xisbullah marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameeyey horta droniska sida ay hayada u dhigaysa haddeertaan in macnaha korkan soo maahan inay yani ka imaadaan. Xisbullah videogi ugu dambe ay soo saareen, netka ama shabaqa maba u baahnaba, maxaa yeele bahashan qofaa hagaaya oo fiirinaya saa u daba taagan. Muxuu sameynaya marka oo videogi ugu dambe lagu arkaya? Daroonka markuu yimaado shabaqii u arkaya, mogtahay, wuu soo wareeganaya shabaq meel aanan macnaha lahayn oo dadka ay ka galaan oo ka galaya, wish meesha ugu tagaya. Waaba qorshe cusubba, macnaha shabaqan kor iba uma baahna. Hadda raadaarka tusaale ahaan ay videogaas lagu arkaya ay Xisbullah ku burburinayaan, waxaa lagu arkayaa raadaarka korkiisa shabaqay ku xiran Israa'iiliyiinta. Waxay sameeyeen qeyb yar ay ka baneeyeen oo markaasi raadaarka kolley adiga loogu talagalay in internadiis yar ay ka baxdo. Laakiin Xisbullah maxay sameeyeen? Hoos ay ka soo galeen raadaarka, saasay u qarxiyeen qab. Midaasi waa taa. Israa'iiliyiinta warqad iyo waxay sheegeen iyo codad oo ay ku sheegayaan in Lubnaaniyiinta webiga Litani ay ka gudbaan oo ay dhinacaa iyo webiga kale Zahrani ay u gudbaan, Oo ay area degaan. Haddii aynan sameynin duqeyntaa, inay ku dhiman doonaan kuna dhaawacmi doonaan, dhibaatana ay ku tahay. Marka markii ugu horreysay muddooyinkan ayaa Israa'iiliyiinta waxay weerareen Beirut oo ay duqeeyeen, duqeyn Beirut ay duqeeyeen. Dhimasho badan ayaa la sheegayaa. Arrintan way kacsan tahay, waa arrin hadda cusub Beirut duqeynteeda. Kolley wixii ka soo kordha guud ahaan Bariga Dhexe uu kacsan yahay, waan arkaynaa. Intaasaan kan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiir nambarada shaashada idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.